Sheekh Ismaan, su-aasha kaleeto baan rabaa inaan ku weydiiyo waxaa waaye masaafada nikaaxu maku ansaxa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Noocan loo yaqaano waddankayna masaafo, oo gabadha in inta la wado weligeeda meel ka fog la geeyo ee lasoo nikaaxsado, nikaaxaasi waa ansaxayaa. Sababtana waxaa waaye nikaaxa shuruuduu leeyahay, arkaanna waa leeyahay. Intaba hadday u dhamaystirmaan waa masaafo darteeda nikaaxi u ansixi waayi maayo. Maxaa yeelay caqad kasta shuruudiisa iyo arkaantiisa mar haddii uu oofsado waa ansaxayaa. Marka shuruudii kutubta fiqigu ay u dhigeen iyo arkaantii ay u dhigeen nikaaxa mar haddii la helo, nikaaxi waa ansaxayaa. Shuruuddaas iyo arkaantaasna kamid ma ahan gabadha inaan la masaafaynin. Kitaab dhigaya la arki maayo, meel kasta haddii laga doono la arki maayo kitaab dhigaya. Shuruudda nikaaxa waxaa kamid a amba arkaantiisa waxaa kamid a gabadha inaan la masaafaynin, kitaab dhigaya ma la arkaayo. Marka madhabteyna Shaaficiyada waa ku ansaxayaa nikaaxa gabadha haddii la masaafeeyo, nikaaxeedu waa ansaxayaa. Qofkii raba wixii daliil ah ee mas'aladaas inuu ka baahi beelana, kitaab mar dhow loo alifay ayaa jira oo nin la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir Cilow uu u alifay. Kitaabkaas muxuu ahay ha ka fiirsado qofkii raba inuu masalada jirideeda ou ogaado wixii tafaasiil ah iyo wixii aaraa-ul culamaa ah iyo wixii nusuusa. Qofkii inuu ka dherga rabo ou ka baahi beelo, kitaabka ha ka daalacdo. Wallahu subxana.